Xisaabi jirin markii hore haddaan la isdhegaysanayn, markii hore haddii wax la xeerinayo, intaasna wax lagu heli waayo, baryad wax lagu heli waaye, walaalnimada wax lagu heli waaye, waxa kaliya laga dhaxlana hanjabaad iyo cay iyo dumin iyo in maantay laysu hanjabalayo badda ma aadi karto ay keentay. Waa la xisaabtamaya raganimo iyo nin walba xiniyeysaa kulaha. Haddaad ka adkaato, qaado magaalada dhanba, wadanka dhanba qaado, qaado wadanka dhanba, wadanka dhanba qaado. Haddii kalena, adeer, xaq baa lagu leeyahay. 30-kaa sano dowladdu dhisnayd wixii aan ku lahaa waan rabaa. Maxaad ii qabatay? Haddaa Puntland waad isku bedesheen, waad dhisteen. Waxaan ogahay meeshaa dadka ka soo jeeda kulli meelahana businessyo ku leeyihiin. Nimanka dhaqaalaha ugu badan markii doorashada lagu jiro bixiyo waay. Haddana ma rabaan inay iyagu tartamaan, haddana ma rabaan inay dalkooda waxu qabtaan. Iyagaa laysu diraa. Waa dulaaliin duliyiina dhinta.
Dul qaadan mayno.
Gobolkaas inuu jirin ma haddaa ogaateen? Odayadan da'daana hadda dhalinyaradu markay kacday ku leeyihiin gobolkaas inuu jirin. Awal xaggay jireen? In la isweydiiyo waay. Odaga in lala xisaabtamo waay. Odag waa midka dadka la haray, markuu arko in bulshada kacdana kugu soo dhuumanaya. Odayaal waaweyn waay. Hadda wuxuu iska dhigayaan kuwa maarata wax ka gubanaya, welina gadaalna hadalku ka dhihi doono waa arkaysaa. Waxbuu qarinaa moogta. Wuxuu rabaa dhinacna inuu iska dhigo qof wax difaacaya, dhinacna uu calaacalaa. Waa kuwa dadka la haray. Xaguu jiray shalay? Ilaa meeshuu wayba ahayde. Wuxuu hadda leeyahay gobol aan jirin. Gobol jira miyaa marka? Gobol jira miyaa hadda gobolkaas? Raasi Casayr ilaa Raasi Kabooni waa hal gobol jira miyaa? Gobol jira miyaa marka? Hadda maxaa ka keenay hadalkaa? Dhalinyaradaa ka keentay. Haddana weli ya weli wuu isilaawaya, markaasuu baryootamaa. Kuwaas waaye marka kuwii la haray iyo kuwa la doortay. Kuwaan baan u baahannaha inaan iska qabanno, markaasaynu dadka la xisaabtami karnaa. Waxaan anigu inii hayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cidina ima dhaarinaysa, intaasoo jeeraan kuwa halkan jooga oo madaxa iyo kuwa dalka joogaba la hadlay. Markaan doodno oo aan qabsado, waxay idhahaan, mataqaanaa, annaga maxaa nagu haystaa? Annagu wadanka wax waa inii ogola, waa ognahay inta ay sheegayso, waa ognahay intaas way jirtaa, laakiin yaa wax inii ku dhiibnaa? Markii laydhaho wuxuu dhihaa qoladaasu iyadaa saasoo iyagaa saano iyagaa kane, annaga warkooda hanoo maqlin, annaga hanala hadlin. Beeldaajo hadduu noo yimaado oo wax nala dhiil garayo, mid kaloo ka daba socdaa imaanaya. Wallaahi bilaahi wararkaas hayn, xataa codad baan haya, xataa muuqaalaan haya la iisoo diray oo caddayma intaan dhahay caddaymo ii keena, caddaymo la iisoo diray. Laakiin waxaan diidaya inaan wax ceebeeyo dad iyagu awalba dhintay, baktiyey, aan noolayn, oo la rabo hadda in nafta lagu afuufo. Baan diidaya inay sii dhintaan. Dadka noocaas waay ummadda. Marka goormaa lala gartamaa? Waa runtood. Anigu hadda waxaan taagnahay in guriga la nadiifiyo, markaasaa dadkaana wixii ayna hordhigayeen xatabadu ay jabaysaa. Laakiin xatabad ma jebin kartid. Kayga maradan ku wadana waa ini hebel, waa reer hebel, waa kan. Bal hal laf oo iskala guray, waa hal qabiil ogow oo jilib jilib Ilaahay ka dhigay, iyagii baa iskala guraya. Maxay isu kala guraa mataqaana? Nin walbiba kaa markaa meesha jooga tuugga ah baa been u sheega, xoogaa lacagu soo qaadaa, kulligood way qayilaan, ilkii baa ka dhammaaday, iyaga dhan wejigay ka gubteen, waa dad baaba'ay, waa dad dib u dhacay. Qaadkaa yaroo uu siinayo bes mustaqbalkii wiilkiisa, kii gabadhiisa, kii deegaankiisa, kii gurigiisa wuxuu ku baabi'iyey intaa. Tiibaa maanta dhalinyaradii baa diiday, aqoon-yahanaa soo baxay, kuwaa ciidda iyo badda iyo dhulka sida loo kala guro, loo kala bacrimiyo, wax looga soo saaro soo barteen. Kuwaasaa dalka usoo socdaan adeer. Kuwaasaan rabnaa inaan keenno, kuwaasaan rabnaa inay meel qabtaan, kuwaasaan rabnaa inay baalki. Anna halkanaa u fadhiya, anna halkanaa u fadhiyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda ka dambe marada saa inay ku xirtay war, ama wadadaad ku dhacaysiin, ama waa inxaaqaynaa, ama waa gumoobaysiin, wax ka dhexeeya male, ma ballaysa saaraanayo. Markaasaan dadka kale usoo jeensanaa. Inta idinku ay isu jawaabi, goormaa dad la xisaabtame? Goormaa dowlad iyo wax madax ka soo noqday iyo barbaleenka jira iyo waxa keenay arrimahaas goormaa laga hadlaa? Goormaa laga hadlaa? Markaad barbaleen qof leeyahay aad soo qufto, kaagina aad qariso, adeer, taa xorriyad ma aha, taasu dadnimo ma aha, taasu wax ma keento. Adduunka sida aan uga hadalnaa uga hadlaynaa tan. Idinkaanu inu qufaynaa. Naag ha noqoto, nin ha noqoto, car waa qofkii qof dambe oo maaragtay wadankaas u hadla oo usoo jawaaba. Ballan waxaan qaaday. Hadda waxaaba soo baxay waxa ay aadalo Intaan taariikhihiina dhan soo qufo baan halkaas soo dhigaya media in ku shahan. Dadkaa ini baraa, dadkaa ini baraa, sidaan wejiga loo barsan dadka ini baraa. Ballan waay. Maxaa kuu soo haray? Ninkan taariikhdiisoo dhammaystiran baan keenaa, barnaamij dhan baan keliga kasoo samaynaa. Ninka maanta u jawaabay guddoomiyaha, ninka uu u jawaabay iyo qodobadu soo saaray ila dhegaysta. Qodobada uu ninkaas ka jawaabay oo uu dhahay wax uu sheegayo ma garanayno, ila dhegaysta. Aad baan u jeclaa dhalinyarada ila shaqaynaysa. Anna ballan waaye inaynu wadanka ama uu dhaqaaqo oo la qabsado ama uu xoroobo. Adaaba gune, goormaad xisaabtamay? Waryaa, goormaad xisaabtamay? Ii sheeg xilligaad xisaabtamayso. Ma jirto. Ila dhegayso marka, ila dhegayso.
Maanta waxaan u bidnay inay
Waa aragtiin soo maa? Isaga qodobadu hadda soo saaray dhowr qodob baa macquulka ah. Inta kale anigu kolley Nadiif Qaran ahaan kuma qanacsanin, laakiin haddana waaba nin dadkii dhex fadhiya, waa guddoomiyaha dhan ee horta Raas Caseyr waa. Waxa uu soo saaray problem jiruu ka hadlay. Ninka u jawaabay maanta waa kan problemka kow ka ah, waa kuwa uu leeyahay, waa kuwa warqadaha iska soo saarteen. Bal adigu dad dhan oo shuruuc deganayd, xildhibaanay leeyihiin oo wax walba u kala socdeen, oo markii ay cabasho keeneen meeshii lala fariisan lahaa, respect jiri lahaa, la qancin lahaa, wax laga dhammaysan lahaa, xataa xeeladaysan, amar layska duldhigayo, warqado layska soo saarayo. Weligiin intaad noolaydeen Falastiin kama dhicin, xataa waa lala dagaalamay, laakiin inta loo kibir ma dhicin. Meel ay ka dhacdoon Raas Casayr ahayn ma jirto. Ninkan warqadaha uu soo saaray, ninkii la rabay problemkana kow ka ahaa, ninka uu abuurayna ah, ninka lasoo diray oo hor socda ah, middan kalluumaysiga nimanka ka ah maaliyadda u qaabilsan iyo kuwa kale maba ahaba nimanka deegaanka, waa dad kaloo loo keenay. Ilaahba aynu ku dhaarshay, xabad kana ku jira, kana isaga waxba ma aha. Waxa weye waxaa loo haystaa keliya oo meesha loo keenay inuu jawaabo oo kolba meesha la rabana loo diro. Sida eegi baa la diraa, balqa la tura, qaado xagga adaa leeyahay, saas u joogaa. Maantaba isla markiiba uu usoo jawaabay, Cumar buu usoo jawaabay. Hadda Cumar yoo wax qabanay, isaga nafkiisu dhaliilo badan buu leeyahay. Keena nin aan qarinayo ma jirto ilaa horta idinka ahayni qufo qof lama xisaabtamayo. Taa ogaada, dhigihiina taa geliya, rag iyo dumarba. Wallaahi qofkii dhaha isagaa halkaa keena, ilaa idinka horta laydinla xisaabtamo, dadka kale bakin ay ugu jirayaan, because problemkuba xaguu ka jiraa waay. Boogta sideedaba markay dhaawac tahay korka waxba lagama saaro, dheecaankaa laga sii daayaa, waa la nadiifiyaa, hilibka baktiyaa laga guraa. Dadka caafimaadka yaqaan baa yaqaani. Markaasay bogsataay oo soo kafagaraysaa. Markaasa haddii la tolayana la tolaa, saasaa idinka dhigayaan. Duliyin yaa laysu keenay. Ninkan bulshadiibuba dhex fadhiya, waxbuuba dareemay, qodobuuba soo saaray, mas-uuliyad buuba isa saaray, wuu ku ammaanaya. Intaa waa ku ammaana. Anigu qofka ma xaqiro, xaqiisana ma diido, waa ku ammaana. Laakiin yaa u jawaabay? Isla maantaba kii problemka keenay oo la diraayay baa soo jawaabay. Annaga waxa uu sheegayo waxaan garanayna waa ma, because waa runtaa, waxaa garanaysa ma, because wixii lagu soo diray ma, because problemka jira in la xaliyo ma rabtid, in maaragtay ummadda caafimaad qabto oo dagaal dhicin oo dhibaato dhicin oo wiilal dhiman ma rabtid. Aad waxaa rabtaa in kuwana aad disho, dhaqaalana aad qaadato, dulli yahow. Laakiin halkan aan ku keenaa, barnaamij dhan baan keligaa kaa samaynaa, sawirkaagana halkan aan keenaa, magacaagana dadka waa baraa, waan ku baraa, taariikhdaadana waa soo saaray, isaa siyaasadda usoo gashay iyo waxa aad tahay. Kuwa kaloo dhiigu ku karo adiga kuusoo heliyana iyagana waa daba socdaan. Ballan waaye inaan kabaha in la dulmaro, because dhalinyaradii baad naga baabi'iseen, waana bahdisheen, dalkii baad gadateen. Idinkaa ummadii la ummadii xataa waa lala xisaabtami la'yahay. Qofkii xataa ma dhihi kartid war maxay sidan u dhacaysaa, meesha waa la wada leeyahay, xujaa ku hortaal, buur weyn baa lagu mana dhaafi kartid, because waxa weye markaad wax garanayso waa lagaa garhelaa. Waana midda loogu talagalay in laysu diro, la gurto, la baabi'iyo, hore aanay u socon. Markay garamaan oo mid wax fahmaya uu la garamana, ay wax cad oo aadan dhaafi karin oo garowsho ay ku hordhigaan. Waa kaartada ka jirta waaye meesha, waa midda lagu maamulo waaye meesha, waa midda iyaga loogu talagalay, waa dastuur kale oo iyaga loo sameeye waaye, dastuurka u dhegan oo iyaga. Laba dastuur baa ka jira Puntland. Mid waa midka lagu dhaqo oo dadka la tuso oo dowladaha iyo adduunka iyo Maaragtay lagu wado waay. Midna waa mid reerkaas halkaa degan loo samaystay. Kan loo samaystay ma taqaanin? Kan loo samaystay waxa weeye in iyaga laysu diro, in dhaqaalaha laga qaato, inayan iyagu waxba fahmin. Dhul dhaqaalo badan, horumar leh, dalxiis leh, haddii la arko ama la tago waxaan dhan duminaya bay leeyihiin. Si aanay u arkin marka oo aanay meeshaas focus u saarin, waxaa loo samaystay iyagaa laysu diraa, dhaqaalaha laga soo qaataa, waxaa loo diidaa inay hore u socdaan, waxaa loo diidaa inay fakeraan. Markii mid fakeraya la arko, mid kaloo iyagaa loo diraa. Waa kuwa loo haysto marka dastuurka loo sameeyey, waa kuwan xildhibaanada u ah, waa kuwan wasiirada u ah, waa kuwan guddoomiyaasha u ah. Kan hadda hadlaya mid guddoomiye horaa ka horreeyey, hal xabo muu qaban, hal xabo jeebku ku rid, waa tuu kale. Kan hadda nafkiisu waa waxa weeye waa kaabaha boolxooftayta la dhahaa, laakiin wuu dhaamaa. Tan hadda uu sameeyey wuu dhaamaa kuwa kaloo dhan. Saa waxbuuba kala xalinayaa siduu rabo, waxa u xeeladayste. Dani buu saaxiib leeyahay isaga nafkiisu, wixii uu helayaa fariisanaya moogta ilaa meeshii waa. Laakiin news fiican baa inii sheegaya dhalinyarada igu xiranay, ku seexda, kusoo toosa, intiina kalena waaba la socotaan. Meeshu sheekada waa isdhammaatay, canshuurtii waa la halkaasay inoo fadhiyaysaa ilaa xal la keeno. Danina hadda arrintii wuu ogaadaa la yiri, siduu rabo ha u ogaadee, waa sugaynaa. Waxa kaliya aan ku qanacno waxa weye nimankaasuu xilka ah ka qaado, kuwan kalluumaysiga u qaabilsan xilka uu ka qaado, qolooyinkan kale uu soo diro xilka uu ka qaado, kuwan kuwa ka shaqaysanayo xilka uu ka qaado. Adeer, dad deegaanka u shaqaynayo noogu dhiib, dhalinyaradan xisaabtamaysa noogu dhiib. Maxaa kuu soo hara? Odayadan marba afka noogula hadlaya waa kuwa dowladoo kaleeto, waa nimanka dowladda mataloo kale. Maalinta iyagu rabaana afkay kugu macaaneeyaan, maalintay rabaana way kugu soo jeestaan. Kuwaana iyagana waa ka adagna. Laakiin tan barnaamijka ku xiga, ninkii maanta jawaabay baad iga sugaysiin iyo waxa meeshaa ka jira. Runtaa laysugu imaanaya, runtaa laysugu imaanaya, waa la xisaabtamaya. Nin walbana deegaankiisu ku xisaabtamaya iyo dhaqaalihiisa. Wixii kale soo lama waayin, waxba soo lama waayin, walaalnimadii soo lama diidin, soo lama baalkin, iyadoon cay iyo cadaab iyo midna jirin. Adeer, waa kula xisaabtama. Adaa dowladda soo doonatay, adaa halkaa ii fariisatay, intaa saarantaana ballan waaya inaan kula xisaabtamo. Wax aad qaladana waa soo saara, waxaad saxdana waa kugu ammaana, waxaad ii qabato waa soo bandhiga, waxaadan ii qaban waa isbad. Hadda fiiri, canshuurta ma laysku haystaa? Weli maaragteen iyagoo waxbarasho laysku haysto oo qolo loo diray oo laleeyahay qoladii waxbarashada iyo dowladda is haysta? Maaragteen? Weli maaragteen kuwa caafimaadka oo laleeyahay dowladdii iyo qoladii caafimaadka oo meeshaa kasoo jeeda is haysata? Maya, because meelahaas iyagaa dhaqaalo raba, waxbay rabaan in la siiyo, si marka aan loo arkin problemka halkaa ka jira, iyaga lama aadayo. Ilaah baa idinku dhaariyay, waxaasoo dhan caafimaad iyo iskool iyo hadda waxaan arkaya xataa meel ay leeyihin jaamacad baan ka dhigayna ay fureen. Waxaasoo barnaamij waxbarasho ama caafimaada gabdhaha reer Puntland ee gobolkaas Raasi Casayr, Puntland oo dhan maayo, gabdhaha reer Raasi Casayr qabiilkay doonaanba ha noqdaane, iyo maxay ta dhalinyaradooda ba hal hal doolar ay isku dareen. Markay arkeen inoo cidina u socon, wax ku qabsadeen, iskooladii kusoo saareen. Waa taad ogeydeenoo wiilka yare hadda maaragtay Allah barakeeye soo baxay qaracankiisi, waa ta arkaysan oo lalahaa say u dhici kartaa, because ma la filayn. Meesha aan duminay, waxbarasho u diidnay, caafimaad u diidnay, gabdhahooda aad ogeydeen doonyaha inta lagu soo qaadaa Boosaaso loo soo qaaday, markaasi doonida hoosteeda intay ku jiraan gabar xaamila oo bad la soo saaray oo nabar haayo oo cunug ku jiro meeshay ku dhimataa, iyadoo mayda marka laga soo dejiyaa lagu duugaa meelaha oo looga tagaa. Wixii bay ka raysteen, shacabkii baa kacay. Gabdho wax qabad leh oo karti leh oo hadla bay lahaan jireen, hadda kulligood shaqaalaa laga wada dhigay. Kuwo badan baa soo wadaa, gabdho badan oo u hadli jiray shaqaalaa laga dhigay. Dowladda xoogaa u qortay, intaasay awalba rabeen moogta. Nin walba jeebkiisuu rabaa, xoogaa baa loo qoray, waa la wada aamusiyey. Waxa wax dhisay dumarkaas iyo dhalinyarada isku tashataa, isu geegeysay. Dhalinyaradii baa hadda marka soo baxday, dhalinyaradii baa wax fahantay. Kuwa ugu hadal kulul fidyowgii horena ugu hadal kulula, haddana meeshaan ugu hadal kulul waa dhalinyarada. Kuwa rabaan inay hadlaan haddana baryootamaanna waxa weeye waa maaragtay hoo jaajarkaaga, hooy hoo jaajarkaaga. Waxa weeye waa odayadii halkaasaad ka garanaya. Marka odayadan marka weli baryootamaya, bal qof adigu cabanaya oo dhib lagu haayo oo dhib loo geystay oo raba in dhibkan la xaliyo oo haddana kule dowladda yada anna waa jecela, dowladda yada waxaan leenahay, dowladda yada. Dowladda xaggay joogtaa? Aawa dowladdu? Beenaalayo Aawa dowladdu? Waxbaaba codsanaysaa, cabasha dhib baaba kugu jira. Doonyaha waa inta badweyn laga soo qabsadaa mas-uul ka ahayd, ama maaragtay adigu ama lahaw ama mas-uul ka ahawey ya, iyaguba kuway mas-uul ka yihiin. Lama sheeg sheego, lama qabsado baa lagu hanjabay. Weli gurigaaga waa barbaleen ka taaganya, adigii baa weli isu jawaabaysa. Dowladdu waa kaa aamustay, horumar kamaada helin. 30 sanay dhisan tahayo adduunkii iyo dowladihii iyo dalkii Soomaaliya ka socon la'yahay. Adiga weli waa baryootame, haddana waxaa rabtaa inay cabasho gudbisato adoo baryotamaysa. Labadaas meel ma wada galaan, adeer, adeer, labadaas meel ma wada galaan. Runta isu sheeg. Ama baryootan oo baryootan oo dowladii anagu yey, anagu yey dheh oo madaxa hoos aadi, ama go'aan qaado oo ama wax ku hel ama wax ku waa, ama halagaa adkaado ama adkowe, adeer, xiniyahaaga fuul. Labadaas un kala qaado. Laakiin waa baryootama intaan gala wiilasha ka dhex bax. Wiilasha waxaan leeyahay, markaa hadlaysiin oday ha u yeeranin. Waa midka inla haray, waa midka in siyaasi iyo odaba ha u yeeranin. Aad baana usoo dhaweynayaa. Meesha waxaa ka socda waa lagu kala guuray. Canshuurteenna inoo haaya, wixiina ku dhista, jidadkiina ku dhista, badda baa kuusoo hartay, soo maa? Sidaa wax u wadaan wada. Aad baan usoo dhaweynaya. Ila socda barnaamijkayga kale. Ninka hadda aan ka hadlayo ee guddoomiyaha u jawaabay baan ku xijinaya. Because why? Guddoomiyuhu hadda inta uu ka hadlay waa xal raadis. Anigu kuma qanacsanin oo kama helin siduu u jawaabay iyo qodobadan sida uu u dhigay kama helin. Runta anigu wax ma qarsado, laakiin haddana waa ku ammaanaya because xal buu isagu u arkay. Wax uu rabo meeshuu raboba ha ka fiiriyo, meeshuu raboba ha ka arko. Wuu iga fikra duwanaan karaa, anigu fikradiisaan hadda kuma raacsani, laakiin wuu iga fikra duwanaan karaa, taa kuma diiday. Laakiin nin wax isku dayay waay. Sideed ku keentay inaa u jawaabto? Beeldaajaha waad aragtay, ninka karaamo badan oo qabiilka dhan mas-uul u ah, nimankii u jawaabaya iyagay ahaayeen. Intaasaa meesha loo hayaa. Waa maxay ahaytoy dastuurka kale oo ka jira waay. Kaasaan rabnaa marka inaan baabi'ino. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, hawshu saasay inoogu soconaysaa, farmashinadana saasaynu isu dhaafsanaynaa, isbedelkuna halkanu ka soconaya. Wax kasta oo jirana ana halkanaan fadhiya, waana ina salaamaya, because dadka kale waa rabtaan in laga hadlo, dadka kale in la ququfo, la caayo, laga hadlo, maxay waxooda la sheego waa rabtaan, laakiin idinku ma rabtaan, soo maha? Idinkaa idin ka saaraynaa. Markaas boogtan ay gaarto heelkii afkeeda laysu keeni lahaa, oy gudaha kasoo bogsato oo tolmada keliya u dhiman tahay, markaasaa meelaha kale u gudbaa, markaas warkaygu socona, markaasaa waxa aan sheegaa macno yeelana. Laakiin wax hadda aniga igu soo noqonaya oo anigaba layleeya, de adigaa meesha isdhigta, adaa daba dhilfa, adaa saana, adaa iskala disha, adaa adeer, taas ha sheegin baan ku dhahay. Waa isu joognaa dhahay. Salaamu calaykum. Commentiga igula wadaaga, barnaamijkana la socda, YouTube-kana soo follow gareeya, sheekooyin cusub baa ka jira. Waa ina salaamaya. Iigu geeya duliyiinta halkaa joogta, Danina iigu geeya, please. Dani jawaab baan ka sugaya.